Xilli dhowaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lacagaha shilinka Soomaaliga qayb ka mida laga joojiyey ayaa maanta magaalada tan Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbax ay soo qabanqaabiyeen gaadiidleyda BL-ka iyo weliba bajaajta iyo sidoo kale haween iyo carruur ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasoo looga soo horjeeday kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliga ee gudaha magaalada tan Gaalkacyo. Dadka dibadbaxan dhigaya ayaa sheegay inay saamayn weyn ay ku yeelatay kala soocidda shilinka Soomaaliga ee lacagta ay adeegsanayaan iyo sidoo kale sarifka suuqyada gudaha magaalada tan Gaalkacyo.
Dadka masaakiinta oo 100,000 oo shilin maanta soo xamaashay la yidhaahdo carruurtiisa biil lagu watay oo la dhaho muxuu ahayto kuma adeegan kartid, mana socoto, wayna dhacdana la yidhaahdo oo calaa $100 6 milyan noogala qaato. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye maamulka, waxaan ka codsanaynaa inuu muxuu ahayto arrintaa wax ka qabto, doolarka cirka maraya naga joojiyo, lacagta Soomaaliya oo la kala soocaya nagala daayo.
Waxaan ka hadlaynaa sixir bararka anagoo abaaraysan in maanta la yidhahdo 100,000 hantaan soo shaqaysano lacagtaan la kala soocayo wey.
Annagu maanta shaqadii waanu joojinay, annaga oo ah bieley, gaadiidka bieleyda lagu tilmaamo. Sababta aanu u joojinayna waa ka dhaqaalihii doolarkii oo nagu gaaray 4 malyan, tanagii shidaalkaa oo maraya 600,000. Waxa aanu dadka ka qaadaynay oo ahaa 3000, maalintii oo dhan aanu ururinaynay 700,000. Wixiiba waxay isugu soo urureen hal tanag oo shidaala. Intaa waxaa noo dheer tanagaa shidaalkaa gam markuu noqdo, waxaa noo dheer haddana kaalimadii iyo dadkii aanu macaamilka la lahayn lacagtii ayaa la diiday qaybteedii badnayd oo la yidhi ma soconayso, mana aha mid muctarif oo adeegaysa. Maadaama lacagtiina shaqayn weyday, doolarkiina kacay, bulshadii shaqadii aanu u qabanaynay way isdabooli weyday. Sidaa ayaannu u joojinnay shaqada. Haddaba mas'uuliyiinta ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol waxaannu ka codsanaynaa hadday u damqanayaan bulshada inay hawshaasi deg dega wax uga qabtaan.
Waxaa dhacday beeladii shacabka u shaqaynaysay lacagtii ay ku shaqaynaysay oo kunkunka annagu Soomaalida aan u naqaanay in la kala qaaday oo la yidhi dadkiina la yidhi waxaa weeye kunkanna qaadan mayno, kunkanna waad qaadanaysaa. Shaqadayadii way kaga istaagtay taas 12-kii saaka iyo saacadda hadda aan taagannahay. Arrintaas ayaa madaxayadii ka weynaatay. Waxaan gaarnay mar haddaan nahayn wax aan ku shaqayno oo micnaha arrintii halka ay marayso, dowladda Puntland inay aragto, tallaabo ka qaaddo, ee wax ka qabato.
Annaga waxaan nahay dhallinyarada gobolka. Adeegii bielada oo ilaa saaka hal saac istaajisan. Waxaan rabnaa maamulka gobolka in ay xaaladdaas si deg dega wax uga qabtaan cabashadaa shacabka ka yeeraysa, taasoo doolarkii kor loogu qaaday, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dib loo dhigay, qaar la diiday, shidaalkii oo lagu qaaliyeeyey. Waxaan ka codsanaynaa maamulka in ay shacabkooda ay caawiyaan.
Dadka degmada tan Gaalkacyo dibadbaxa ka dhigaya ayaa socdaal ku maray waddada dheer ee laamiga eh magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaana ku soo aadaysaa xilli dhowaan qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya lagu qabtay dibadbaxyo iyo sidoo kale lacagta shilinka Soomaaliga ee iyadana lagu kala soocay. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Jubbaland TV, Gaalkacyo.